Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intoo socda, haddii ayba ogolaado, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa xaaladda Galmudug. Waxaa halkaasi gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa horey ugu sugnaa oo maalmo ka hor halkaasi gaaray taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Salaad. Mahad Salaad iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmo halkaasi wadahadal ku lahaa, waxaana soo baxaysa in uu jiro issoo dhowaansho. Haddaba Qoorqoor miyuu tanaasulay mise waa laga adkaaday? Waxaan eegi doonaa bal arrimahaasi baan si weyn u falanqeyn doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal. Taariikhdu waa 24-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Muxidiin, isagana wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Muxidiin, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, dhowr beri ka hor waxaan ogeyn in uu Dhusamareeb gaaray taliyaha nabad sugidda, wadahadallo yacni aan loo kala kicin oo aan idhahdee yani muddo dheer ama dhowr jeer la isku lalaabtay ama maro badan la isku lalaabtay ayaa dhacay oo dhex marayay Mahad Salaad iyo Qorqor. Ugu dambeyntii waxaa soo baxaysa in isafgarad la gaaray. Bal soo dhawow, see wuxuu jiraa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan shacabka Soomaalida akhyaarteena daawanaysaay waa salaameynaa, gaar ahaan reer Galmudug waa salaameynaa. Reer Galmudug waxaa la yidhaahdo waxay ahaayeen niman Soomaaliya marka la yidhaahdo gobollada dhexna ku yaala, aadna waxa la yidhaahdo ay uga duwan tahay meeshoodu Koonfur Galbeed. Marka waxaan islahayn doorashada ka dhacaysahay doorasho tii Koonfur Galbeed ka duwan bay noqon doontaa oo natiijada aan lasii ogeyn.
Way noo gooyeen miya?
Waxaan odayga Qorqoora marka ka filanaynay inuu biciyaha isu geysto oo ninku ahaa oo u dhurto ninku ciddu ahaa ma taqaan Saleebaan wey. Qolada Saleebaanku waa qolo dhib badan, reer Cadaadoodka. Laakiin waxaa soo baxaysa ninkii Mahad Salaad ahaa oo baari siyaasadeed aan anigu u bixiyey, baari siyaasadeed.
Yubariya.
Xasan waa ninka adduunka ninka in baari loo noqdo ninka ugu abaalka xumaa baariga u noqday wey. Waa ninkii waxaa la yidhaahdo wuxuu yidhi fiiri, marka koobaad wuxuu yidhi niyahow Galmudug aadi maysid. Horta asagu soo dhisay, madaxweyne usoo dhisay Soomaaliya. Wuxuu yidhi Galmudug ii dhis, aadi maysid buu yidhi, ninkaan geysanaya halkaaga iska joog. Weli baari buu usii ahaa. Wuxuu yidhi nabad sugiddaana kaaga maarmin, halkaaga joog hayuu yidhi. Intuu intaasoo dhan solbari inuu faraha uga qaado dhaho ni anuu nabad sugidayda iyo meelahayga iska cirsada siyaasadahaaga kale iyo waxaaga adigu wado. Wuxuu yidhi niyow ninkii Qorqoor ahaa baan kari lahay, haddana kacoo aad. Weligaa ninkaa baarisanada.
Dantiisu ilaashanaya.
Odaygu marka baarinimadaasi ama baarigaa siyaasadeed hadda dhowr beri baad sheegtay, dhowr beri ma joogin, muddo toddobaada, 7 beri kor u dhaaftay buu meesha ku sugnaa. Toddobadaa beriba suuf iyo xanjaa la yidhaahdaa isku gurud isqabsanayaan suuf iyo xanjo kasta. Odaygu wuxuu isugu guntay siduu Qorqoor Waa la isku dhaji siduu Qorqoor meesha u dhaafin lahaa buu suuf iyo xanjo kasta isugu guntay.
Gool isku dhaji karaa.
Ugu dambeyn ninkaasi wuxuu Qorqoor la fadhiyey horta fagaaga la isugu baxay.
Ya.
Fagaaga ma taqaan? Baadiyaha waxaa jirta moogtahay waxaa la yihahdaa markii madaxtooyada iyo meelaha samxaddu ka jirtay iyo magaalada dhexdeeda waxba la isku qaadi waayo, yaa la war kor iyo inoo bixi karuur forest taagta forestiyada magaalada ku yaalla gadaasheeda yaa la iskula baxay. Laba kursi baa la dhigtay, taleefanada la dinsaday, waa la iswaraystay, kor iyo hoos baa la isula hadlay. Waxaa isla hadlaya Qorqoor iyo Mahad Salaad. Awalna waa isu dhawaayeen. Warni awal hore waaniga kugula socdo difaace, xaalku sidaad mudaysa maahe, intaan lagu laadlaadin oo odaygii Venezuela xukumay oo kale lagaa dhigin, meesha isaga tag.
Waaya.
War meesha War meesha isaga tegi maayo, xirfadda keliya leeyahay waa gaandhari.
Qorma nin lalaadin karu ahaa.
Wuxuu lahaa odaygu xirfadda keliya leeyahay weligaa reer Warfaa ma maqashay? Reer Warfaa way qabda hardega baad maqal jirtay soo reer Warfaa kalaa soo baxay.
Waxaa ka jooga.
Oo hadda ka hor ay dhamaqal Dhuusamareeb bay joogaan. 30 tiknika ah iyo Mahada Salaad egtiisa soo dhigteen waa qoladan ninka la yihahdo Qorqor xaggiisa. Way ku cabsiinayeen. Marka waxay leeyihin odaygu ma inuusan baqaynin ogow bay kula hayeen moogta. Adigu wada hadaladii noocaas ahaa mudday qaateen, muddo badan bay qaateen, dhowr jeerna waa lagu kala kacay. Odaygii Xamse ah intaa taleefanada kamuusa baxayn, taleefon baa soo dhacaya, wabalnoo kaadi aan wada hadalle, taleefon war ninkii ma diyaar ba aan soo baxeen.
Waaye la xabsina meesha u socday.
Meeshuu usoo In wax la bisleeyo oo wax ka dhamaadaan yuu sugayay.
oo in wax la bisleeyo sugay.
Arrinkii sidaas ahaa, odaygii Xamse ahaa iyo isku wareerkii villada ka jiray labadii maalmood ugu horreeyey, waxaa la soo wariyey ama dad xoogaana noo sheegeen in muddo ka badan 8 saacadood labadan iyo is hor fadhiyeen. Labadii beri ugu horreysay 8 hour baa la is hor fadhiyey. Dee laba nin oo munaaqishoonaysa oo 8 saac is hor fadhida waxay ka wada hadli karto adigu waad garan kartaa. 8-daa saac kadib waxaa ka soo baxay natiijo Ah in lagu kala aragti duwanaaday qorshihii koobaad. Qoorqoor meeshiisu micyaha isugu geystay. Wuxuu yidhi nima laba mid yeela, JSB iga tartansiiye, JSB baan ahay. Maya, waa kaa saarnay, ordbax. Oo JSB ma iga saarteen? Karna waxaan ka tartamayaa Sheekh Shaakir. Waagi hore suufi baan ahay, soo mogid buu kuleeyahay.
Sheekh Shaakir waaga isaga uu kursiga helay.
Waan kuleeyahay anigu ayaga ka hor, layntaa ka hor xoogaa waxaa isu kayageeya, suufi baan ahaan jiray.
Qoladii la
Kullu shay Ahlu Sunna wal Jamaaca yaan ahaan jiray.
Ahlu Sunna.
Nimankaasaan ka tartamaya. Ka tartami maysid baa liyi. Waa inaad banaan Waa inaad banaanka ku tanaasushaa xilliga la samaysan la soo dhaafay.
Isaga muu samaysan karin mid. Lama ogolo.
Ku aad samaysatidna laguma ogola, kuwii sii jirayna ka tartami maysid. Arrinkii sidaas ahaa iyo munaaqashadii sidaas ahaa, odaygu cadaadiskii baa ku kordhay. Nimankan torture bay isticmaalaan, way torture galayaan dadka. Way ciqaabaan, ciqaab baan ku sheegi karaya. Ciqaab siyaasadeed wey. Awooddii dowladda iyo awooddii laamaha fulinta oo dhan ba waxaa loo isticmaalay siduu mada siyaasadeed u noqon lahaa asagu. Mada siyaasadeed waxaan ka wada ma garanaysaa? Galmudug raggii la joogay ee odayaasha ahaa oo ninkii Mareexaan uu ugu horeeyo, muxuu ahaa magaciisa? Ciid Cali Daahir miyuu ahaa?
Ah, Cali Ciid Daahir ma?
Haa.
Cali Daahir Ciid.
Cali Daahir Ciid oo ugu horeeyay iyo raggii lamid ahaa, lacagtii dowladdaa soo gaadho sun ahayd oo meelaha laga keenay. Odaygii waa ka hor yimaadeen.
Dadku wada baahan yihiin miya?
Dadku dadku Waxay isku bedeli waayeen.
Maxaa dadka marka yara shilmaadka isbedelaya?
Marka hore waxaa lagu xushaa, marka la xulanayaba dad baahan baa la xushaa. Nin qiyam leh iyo mabda leh xulan maysid. Marka koobaadba nin baahan baad xulanaysa. Marka ninkaa baahan waxaa kuu isticmaalaya nin walba kuu yimaada. Odayga marka mada siyaasadeed baa Galmudug gudaheeda lagaga dhigay.
Marka ma raggii garbihiisa waa la cunay?
Garbihiisa ahaa baa la cunay. Wasiiradiisii, ku-xigeenkiisii, raggii rag ahaa oo dhan. Odaygu wuxuu siiyey meel aad ku laabato kuma harin. Kuwa kaleba waxa u imaan waxa la yidhaahdo aan ku soo wado.
Waayo, waxaa la Soomaalida waxay dhahdaan xiniyo kuwa kugu jira mahe Garab taagan.
Waa ku garab taagan.
Marka haddii raggii uu isku haleynayay garabkiisaha ay garabkiisa ka baxeen, dee ninku muxuu Keligii baa Dhiiqays gelin kara.
ka baxeen, Maxaad yeeshaa? Talaa ku caddaatay. Talaa ku caddaatay.
Waayahay.
Marka uu soo kiciyo, wuxuu sidii xoogaa aad soo nasatid, mid wasiiradiisii kamid ah waxaa niyu iska tanaasul.
Ma waxbaa la sii karaa?
Odaygu suuligu geliyo, wuu kasoo bixi. Ninkii Mareexaan ee ku-xigeenka waa nin ba iska tanaasusha, hadda waxaa ma harin. Wuu soo bixi.
Odayaal xitaa waa loo diray.
Waa ku socdo. Wuu soo bixi, haddana xoogaa masaajidka geliyo oo dhiyo xoogaa bal aad wardidii, bal xoogaa inaad stresska ilowdo. Odayaal reerkiisa u imaad, niyo ba iska tanaasusha. Odaygii Qorqoor ahaa meel allaale iyo meel uu ciirsado iyo si uu yeelo buu waayey. Dad un ay lacag ka hadlinaysa miyaad aragta? Oo waxaan hadlinaya ee aan ahayn jacayl ay u qabaan Xasan Sheekh iyo kooxdiise, ay tahay waxa la yidhaahdo raaxa ay ku raaxaysanayaan lacagta la siiyey. Adigu ugu dambeyn odayga waxaa soo baxday inuu yidhi maxaa ii dhaamaan laftigayga?
Maxay dhaha, maxaa ka wadaa?
Dee inaan tanaasulo.
Degtalaas horta waxaa ka horeeya ninka maxaa lagu qanciyey, maxaa lagu yidhi? Oo ilaan moota iska tag waan fahanay, JSB waa loo diiday, xisbi kale iskama sharixi kartid waa loo diiday, waanu fahanay. Asaguna dee laba mutaanaa ama meel kale aan iska sharaxo ama JSB buu yidhi, maadaama madaxweyne xil ku fadhiyaanahay. Inta waa loo diiday, soo ma? Maxaa ninkan ballanqaadahoo loo sameeyey? Ilaa nin waxaa leeyahay nin weyn iska tag lama dhehe.
Iska tag loo hoose.
Wuxuu ku tagaa.
Saaka waxaan aragnay horta markii ahayd waxa la yidhahda abaar 11-kii barhkii yaa magaalada Dhuusamareeb filo isqabsatay. Fidho soo garan maysid? Fidhaa isqabsatay. War maxaa dhacay, maxaa dhacay? Waa ninkii Qorqor ahaa ka duulinaya. War Qorqor, maxaa jira? Ra-iisul wasaarihii baan soo dhaweynaya kule Xamse. Dadkii baa abaabulayaaba, war soo adigii nimanka ku dhacsanaa maa?
Haddii uu ka badburay su'aal ima ayuu soo dhaweeyey.
Ya.
Waa qurux
War soo adigii nimanka ku dhacsanaa? War dhacsanaantii waxaas goormaa u dambeysay?
Ninka maxaa bedelay?
Wax bedelayba ninkii oo isbedelay, Qorqoorkii hore aan ahayn oo dadka horboodaya baa la arkay soo dhaweyntii. Ugu dambeyn ra-iisul wasaare uu soo caga dhigtay. Xamse muxuu sidaa?
Xamse muxuu sidaa?
Jawaabtaas Jawaabtaadan ka dhex raadin.
Laakiin Xamse intaynaan wada gudagelin, waxay dadku dee rabi lahaayeen waxa Mahad iyo Qorqor ay intaas oo muddo ah ka wada hadlayeen ee ugu dambeyntii Qorqor lagu qanciyey muxuu ahaa ee Xamse uu dabcan dhamaystirayo?
Wax odayga qanciyey. Xamsa wax dhamaystiraya, waataan kusoo wadee. Horta Xamse wuxuu sidaan rabay dadkaan u sheegay si u gartaan wax Qorqoor lagu qanciyey. Xamse boorsuu sitaa.
Boorsaha?
Boorso.
Noocee ah?
Odaygu xabar soo dadku wax kama keenaan hadiyada iyo wax. Odaygu boorsuu sidaa. Boorsada lacag baa ku jirta. Waa lacag 10 milyana.
10 milyan
oo doolarka Maraykanka ah. Boorsadaas udug Made Qorqor yaa uga baahi badan?
Baahan ma la siiyo. Muqoqor uu nima 7 sano ku dhawaad madaxweyne yahay, baahida haysa muxuu yahay? Hadda maanta 10 milyan ma haysa.
Kursigan rabaa nimanku inay qaataan, maxaa u gooyaa? Odayga Xamse ah boorsu sidaa, boorsada lacag buu ku sidaa, lacagtaas Maalmaha o dhan markii ay isla soo dhamaatay isla baarashadii hore, odaygu cadaadisku ku batay, wax kale ma oolin, gorgortan baa lagu jiray. Weli kordhiya, una kuu kordhin mayne. Waxa la yihahda intaa qaado. Ugu dambeyn adigu waxay isla afgarteen inuu odaygu guddoonsiiyo odayga Qoorqoor, inuu la guddoonsiiyo Xamse, guddoonsiiyo boorta. Xamse soo aaday, meeshanuu yimid. Qoorqoor Galmudug buu beecsaday maanta.
U beecsaday.
Wuu beeciyey, wuu gaday.
Marka mashilimaad ma lagu qanci mise wax kale?
Damiirkiisi waa gaday. 57 proposal buu soo dhigtay. Oo lagu yidhi haa.
Oo maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi horta waa inaan wasiir helo.
Wasiir federaal.
Haa, federaala. Wuxuu yidhi waa in hebel iyo hebel iyo hebel
Madaxweyne Galmudug buu noqdo wasiir federaal wuxuu ku falaya.
Waa in hebel iyo hebel iyo hebel la iiga dhigo waxaa la yidhaahdo safiiro. Rag uu qortay oo malaha uu asagu meesha ku watay. Wuxuu yidhi waa in hebel iyo hebel iyo hebel la igu daro baarlamaanka Galmudug ee hadda la magacaabi doono. Wixii uu watayba ee shuruudo ahaa waa laga aqbalay. Lacagtanna waa u dheerayd. Qancintii marka in heshiisyadii qalinka lagu duugo, madmadowga iyaga ku sheegeen. Meeshana lagu kala madmadowga jiray baan xalinaynaa bay dheheen, moogta. Madmadow kama jire e wixii meesha yaalayna lagu kala dhamaysto, saa lagu kala faataxaysto, oo ninkii Liibaan Axmed Xasan ahaa isagoo madaxweyne ah uu meesha soo fadhiisto, baa horta ninkan soo dhamaystiraya. Qabyo ninkeedii baana dhamaystiraa layidhi. Waagii hore saddexdoodu waa isku roonaan jireen. Waa Qoorqoor iyo Xamse iyo Mahadku waa isku roonaayeen. Qabyadeedii anaa iska soo dhamaystiran buu yidhi. Maalmihii hore intuu ninka ragga ahaa Xamse intii wadahadalka lagu jiray, markuu Xamse soo waco Qoorqoor, wuxuu lahaa: "Niyo, aniga maxaad iga soo doonaysaa? Madaadi Jubbaland baad kasoo jeedaa, maxaa aniga kaa daba dhigay? Halkan maxaa kaa soo jira?" Waa maalmihii hore intuu xiniyaha lahaa ama Puntland aadi, Galmudug, Galmudug aniga reer Galmudug baa ku filane. War meelihii lagaa soo doortay intaad aado, bal dadkaa la kulan yuu lahaa. Qoorqoor 57 weji oo u banaanayd yuu kuwii ugu xumaa doortay.
Maxaa u banaanaa?
Waa adigoo ay isu ka ag yaalaan sideed jannaa jirtaa lu yiri, moogta, iyo toddoba naarood.
Oo uusan
Adoo sideed albaab jannada kuu furan yihiin oo naartii jahanabo u leexatay wey.
Astaghfirullah, maxaa u furaa uu samayn karay?
Qoorqoor Waxaa u furaa si sharaf leh inuu u tago.
ninkani?
Qodobka koobaad uu dhaha: niman yahow, awood dowladeed baa laga isticmaalay oo intaasoo cadaadis baa ay haysta Oo meel aan u dhaqaaqa ma hayo.
Waa calaal. Waa calaal waxaas.
Ma ahe, meel aan u dhaqaaqa ma haye. Ummaddii Soomaaliyeeday, xilkii aad igu ogeydeen Galmudug aan u hayay waa iga intaa. Si sharaf leh, ma tartamayo, dagaal ma gelayo, waa iscasilay, aniga waan iibsan waayey Galmudug inuu yidhaahdo oo dadka u sheego. Jid u banaanaa buu ahaa. Xasan Sheekhna ninka ugu fiicana la loolamuu noqon lahaa madaxweynenimada Federaalka.
federaalka.
Qorihii intuu ku biiro ay heerkoodu lahaayeen, wuxuu ahaa wixii sabata bixinta xaafadoodaa iskale, moogta. Intuu mimbar fiican ka noqdo unbuu meega qaadan lahaa. Meega keliya ma qaateen, habeer gidir oo dhan. Markan hadduu asagu soo istaago, waa lagu soo caanamaalay. 7dii sano meesha joogay, barnaamijyo fiican uu soo qabtay iyo tala wanaagsan buu leeyahay, waa la garab geli lahaayoo toddobadii cod ay la imaan jireen, natiijadii toddobada cod ay iska yaqaaneen markan way dhaafi lahaayeen. Asagana shacabka Soomaalida garab geli lahaa. Way u banaanayd. Waxa u banaanaa ninku waa yaqaanaa dagaale inuu Godin Laba fadhiisto, Godin Laba, Godin Laba oo dhaha Gaalkacyo haiga boodo. Maalaha Gaalkacyo iyo Cadaade iyo meesha Dhuusamareeb baa ku midaysan, moogta. Marka Gaalkacyo o dhan ba inuu isbaaro u dhigto oo dhaho isku duula, korka iska mara, oo halkaas ay ugu xanibnaadaan Liibaan Axmed Xasan qoladiisii iyo asagu qoladiisii ay Godin Laba soo dhaafi weydo, oo bahashu ay dhahdo Dhuusamareeb bayaan la isla gaarin noqoto. War u banaan buu ahaa, war la yaqaano ahaa. Waa sida qoladan xaqudirirka ee hadda Koonfur Galbeed. Maanta waxaan ba arkaya Xasan Sheekh oo erge usoo diray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub.
Oo muxuu leeyahay?
Ii keena, waa la heshiinayaa, ciidankaa soo xareeya jooga meesha.
Waan u tegi doonaa kuwa ayaga, waxaa weeye barnaamij.
Waxaa ka hadlaya, waxaa gaadhay hiidka kuleylka. Kuleylkaasoo kale inuu sameeyo, soo jabhadeeyo oo dhaho sidii Cabdicasiis intuu soo tasho madaxweynaha rasmiga ee Galmudug bu ahaa. Waa war u furaa. Kii ugu xumaa wuxuu ahaa inuu Xasan Sheekh iyo kooxdiisa isku dhiibo, lacag qaato. Inuu isku dhiibo xataa wax ka xumay inuu lacag qaato. Odaygu marka waa ku daayey, meeshaasina waa lagu kala faataxaystay. Doorashooyin Galmudugna halkaasay ku ayoodeen. Laakiin ilka caso waxbaa jira.
Maxaa jira?
Maalinkii dhoweyd goobaha mustaqbalka qoladii isku sheegtay waxay soo saareen, haddaad xasuusato, waxay ku sheegeen qaabka ay doorashada Soomaaliya rabaan in loo qabto.
Aad iyo aad, qof iyo codka.
Qof iyo codka ay ayagu ku sheegeen. Qof iyo codka ayagu sheegeen waxaa ku jirtay qodob odhanaya: soo jeedinta aan soo jeedinay, barnaamijka aan keennay, waa in Galmudug lagu tijaabiyo iyo Hirshabeel, muddo 3 biloodna lagu qabto, baarlamaankii, xildhibaanadii, golihii deegaanka Iyo waxa la yidhaahdo, ii sheeg, hogaankii Galmudug soo jeedinteenada meeshii koowaad lagu practice gareeyana halkaa ha noqotay dheheen. Odayga Xasan wuxuu yidhi, niman yaho, anigu waxaas inaydan waxba soo jeedin oo kale ii tahay, waxba maydaan keenin.
Tiisuu wataa dee.
Tiisiibuu wataay oo u meel taallo oo wuxuu leeyahay intaan la isku soo gaarin ninkii Liibaan ahaa aada meesha ku fariisisid intaad adduunka joogtay. Aan su-aal ku weydiiye, weligaa miyaad aragtay from kabarle to madaxtooye?
Kabal baxka waqada meeshii qaadka.
Kaasha qaadka lagu gaday.
Nin qaad ku ganacsaso ka fadhiya.
Eruqoyga maxay u yaqaaneen? Muxuu ahaa? Marfish.
Waxa goori.
Waa from marfish to madaxtooye.
Dhigri qaad.
Waxaa jira, fiiri, ninkan maxaa sidaya hadda Liibaan Axmed Xasana, laakiin haykalka dowladda iyo maamulada iyo waxa lasoo maro waxbaa jira xoogaa khibrada laga soo qaato si dadka loo maamulo, moogta. Oduu kabarkii ma joogo hadda. Ma waxa marka waxaan rabay bal wasiirnimo iyo meel dhaxa iyo inuu intuu kasoo bilaabay markaa kadib uu shaatiga la eg tosho oo dhaho, niman yo, anigu diyaar baan ahay, waxayga isiiya, inuu sidaa dhahaan rabay. Laakiin waa from marfash to madaxtooye.
Marka dibiga jaalla hadba miyaa la cunay mise saa is cunay baan dhahnaa marka waaye?
Dibiga jaallada.
Qoor waxa u bixiyey.
Lafta Gareen. Lafta Gareen horta nin wax badan og buu ahaa. Meeshana waa yaqaanay wixii yaalla.
Waaye.
Sheekadaasna ma aqaan markaan saddexaad ka dhiganay aniga la dhigay, asaga sanadka loo dhigay garan maayo Lafta Gareen. Wuxuu yidhi dibigii jaallaha ahaa in la cuno daaye wuu ka aayo xumaaday sidii Lafta Gareen lagu qaado. Lafta Gareen xoogaa wuu firgfirgiyey moogtay oo doorashuu abaabulay oo qoluu isku keenay oo Madaxweynuhu iska dhigay, waa isdoortay moogtay.
Madaxweynuhu iska dhigay.
Odog intaana waa ku dhici wahay. Anigu reer Galmudug baan nahay, way noo fadhidaa nimankii lahaa si ka dhib yar sidii Koonfur Galbeed ama Baydhabo wax looga qabtay. Waataad weydtii isla jiitamaysay moogta. Yaay hadda ku socotaa Galmudug inuu ayar Liibaan Xasan iyo Xasan Sheekh doonidoodii ay uga hirgasho. Waxaad ogeeda isku daya ahaaye beesha cayray ay neefaf gowraceen.
Wanaga barnaamijyo badan qabta ka sameynay oo marar badan lahayn un Qorqoor waa nin gaandhariyaho nin la siri karo ma xoog haddii la yidhahdana isagaba dee gaandhariyaho nin la gaadi karo oo xoog loola tegi karo ma aha.
ma
Hadda hadduuba shilimaad qaatay oo ninka odayga uuba dee waa isdhibaad tiriya uu meeshii yidhi tawba.
Tawba yaa Rab.
Waan ka tagaya uu yidhi.
Tooba yaa Rab.
Marka maxaan raacnaa dhahnaa marka waaye?
Yo, waxbaan raacnay inagu waxbaan raacnay markastana waan sii raacayna annagu waxaan raacnay.
Waxaan raacnay muxuu aba dhala?
Maya, waxaan raacnay inagu wuxuu ahaa, annagu horta sida mabda baan raadinaynaa.
Waaye.
Waxaan raadinaynaa Xasan Sheekh iyo wuxuu wato oo doorashada ku sheegay. Cid walba oo ka hor timaada, maalmahay ka hor timaado, annagu waa u sacbinaynaa. Annagu dan kale ma lihin. Xasan Sheekh Xasan Sheekh iyo ujeedka uu hadduu Xasan Sheekh hadduu saxan yahay, Baydhabay ka muuqan lahayd.
Hadduu Xasan ka saxsan
Waxaynu Baydhaba ku aragnay buu Xasan inoo soo wadaa, wax kale inooma soo wado. Waxaynu Baydhaba ku aragnay un baynu inagu diidanayn. Xasan Sheekh cid kastoo marka asaga ka hor imaanaysa ama danihiisa hortaagan, annagu maalmaha uu jidka saxda ahayo waa u sacbinaynaa. Markuu leexdana awalba dankana kama aynaan lahayn. Dantan ka wuxuu ahaa, war Xasan markaas xaq baad ku taagneeda, ka hor imow. Niman reexaana meesha degan horta aan ku warramay oo reer Cabud Waaq iyo Balanbala meel yidhahda kasoo gala. Qoraal buu maanta soo qoray, amaya xalay uu soo qoray. Kii madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Imatalo maceli ba ninkaasi.
Wad haye.
Ninkaa halkaa kasoo jeeda xalay qoraal buu soo qoray. Wuxuu yidhi, waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweyne Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tanaasul ku sameeyey. Waa Public ha Facebook ku soo qoray tanaasulka madaxweynaha igu sameeyey madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor, taariikhdaa xusi doontay.
Isagaa dhahay. So inuu sii joogayo oo noqonaya la ballan qaaday.
Maya, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi waxa la yidhaha taariikh buu dhigay. Oo maxay taariikhda uu dhigay baa mowta imaanaysa. Wuxuu yidhi inuu aqbalay doorashadii one man one vote ka ahayd ee dowladda Soomaaliya watay. Inuu maanta Axmed Cabdi Kaariye aqbalay, taariikh buu arrinkaa ku dhigay buu yidhi. Dadkii la hadlay waxay ku dhaheen, war Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii horena meesha awood buu ku joogay, ballanqaadyana waa qaatay, waxa la yidhaahdo hadduu rabo wixiisana waa sariftaye, adigu sida adigoo kale baqaarsaar maahay.
Cabud waa qoraxaasa, waa kii hub la isugu keenay ee ciidan la yidhi waxaas wada meesha kama soconayee. Kadibna xaflad Liibaan meesha lagu qabtay baa la arkay. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay in Cabdi Waayeel la yidhahdo, on umalaynayo Waayeel la yidhaahdo, oo la socday ninka la yidhahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, yaa intuu tegay buu soo abaabulay. Reer Diini buu ahaayo, reer Diinigii buu soo abaabulay meesha joogay. Marka wuxuu yidhi, niman yahow, bal isku kaco, isku tago oo meeshii ninkii labadii nin ee meesha inoo matalaysay ee reer Diini, reer dalal bay sii wada yihiin, Farmaajo iyo nin la yidhaahdo Shirdoon Saacid. Labadii ninba doorashadan raalli kama ah. Doorasho marka nimankii idin matalaya aan raalli ka ahayn, sidee Galmudug uga dhacdaa? Waa asagana Qorqor baa soo diray moogta. Abaabulkii uu saas ahaa kana ka daba yimid. Ciid iyo kooxdiisa yaa ka daba yimid. Waxayna warmaya, anagu Galmudug baa nahay, waxa laaliya wixii Xasan Sheekh iyo Liibaan Axmed Xasan kusoo baxayaan yaan rabnaa. Marka odagu ballanqaadiyo waa haystaaye, ma fulayaan? Way su-aashu. Waxbaan kuu sheegaya ha maya, ninka la yidhaahdo Ciid iyo kooxdiisu waxbaan kuu sheegaya.
Qorqor. Hadii Qorqor laftigiisa hadda waxyaabahan uu kula heshiiyey in hebel dad safiire looga dhigo, isaga wasiir laga dhigo, waxaas ma dee ma rajo ma laga qabo in loo fuliyo?
Hormay waa gobolka weliga ayaa allaha intaad isku imaateen oo qolo isku dhacdeen, ma lidin yidhi xalliya, oo intaad meesha ku xallin weydeen oo isku daasheen, guddi baan u saarayna arrinkaa, ma dhahday? Guddigaa ma taqaanaa? Golo kaga kac baa horta fadhigaan ku dhamaynaa la yidhaahdo. Marka waxaas waa golo kaga kac. Inta uu maanta goostay ee yarta ah waa u raasamaala, intaasa u raasamaala. Marka ballanqaadyada kale waa ballanqaadyadii Xasan Sheekh aan ku naqaanay oo kuwaas iyagu wax badan xaggooda inagama xigaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor siday baasha u macaan tahay one man one vote oo aad leedahay in doorashaa dhacaysa oo waxa la yidhaahdo ummaddu waa isku imaanaysaa, qof kasta markan gacantiisu ku ciilbaxaya oo ay doorashadaas kugu muuqato, yaa waxaa keliya kugu soo dhacaya doorashada Baydhaba ka dhacday. Markaasaa dib u baxaysaa geygaagu meesha doorasho kama soo socotee. Ma waxaad aragtay doorasho lagu leeyahay ninkii tartamayey banaanka ha kusoo tanaasulo, hoolka maaha, hoolka in isla gaaro lama rabo. Malxiis mooyaane wax kale oo howlgeli kara ma jiro. Waana sunno siyaasadeed oo socota oo raba ninka dembigeedana inaan kuu sheego. Xadiis baa jira Nabigu sal Allahu alay wasalam Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camala biha, buu nabigu.
Allahumma salli ala Maxamed.
Waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camala biha. Qofkii islaamka dhexdiisa sunno wanaagsan jideeya, qofkii ku dhaqma sunnadaas ajarkeedii buu leeyahay. Qofkii sunno xun jideeyana ajarkee dembigeedii yuu leeyahay.
Iyo kii sameeyey
Asaga iyo kii sameeyey dembiga iyo kuwa ku dhaqmi doona ilaa yowm alqiyaamaha.
Waa saas.
Sunnadan xunta ahee malxiisnimada ah Axmed Madow baa noo jideeyey.
Axmedow garmujidey madaxtinimada Soomaaliya o dhan ba ka wada dhacday.
Kama dhicin Axmed Madoobe ka hor in sidan wax u dhacaan oo malxiis siyaasadeed la keeno oo ninkan madaxweynuhu intuu soo istaago codkiisu meel u yaallo oo ninkana malxiis uu soo samaysta halkan asagoo raalli ka yahay oo codadka iyo waxa soo bixi doona laisla ogyahay, Axmed Madoobe baa bilaabay.
War Soomaaliya o dhan ba ka dhacday dee.
Dee goormay ka dhacaysay? Waa intii Axmed Madoobe ka dambeysay.
May.
Haykalkan aan arkayno.
Axmed xildhibaano dhan ba soo doortay.
Heerka waa sidan hadda socota dee, may adoo sii og natiijada.
Dee maya.
Ninkii kula tami lahaa inuusan hoolka soo gelin.
Malxiisku 22 soo baxay doorashadii, soo ma ogid?
Mate hadda?
Wax malxiiska la dhaho.
Ah, ah.
2017-kii bay ahayd, 2020-kii bay ahayd. May, markii magaca malxiis la bixiyey markaas ahayd dee.
May hala bixiyo. Laakiin
Doorashadii ugu xumeyd dadka qaar ku tilmaamaan. Soomaaliya oo dhan bay ka dhacday marka. Ma ahayn waxa weeye Jubbaland oo keliya ma ahayn.
Maya, jidaynteedii hore mana wax waa la bartaa waa wax la barta jidaynteedii hore in horta
Axmed iska riix foostaas wuxuu yidhi Xamsa jideeyey baashaas.
Adoo ama Xamsaa jideeyey ama waxa la yidhaahdo Axmed ha jideeye, kolley Jubbaland bay nooga timid annagu baasha. Sunnadaas marka dembigeeda ayagaa qaadanaya, ayagaa laga xisaabtamaya. Xasan wax kale iskuma dhibayo. Natiijo aan sii ognahay oo tii aan halkaa kusoo arki jirnay oo kale ah inay meeshan ka dhacdo unbuu rabaa. Natiijadiina waa yaqaanaa. Malxiisna waa u samaystay meesha usoo fadhiista. Doorashana Galmudug kama qabanayo. Wax doorasho la yidhaahdo oo uu Galmudug rabay inuu ka qabto ama u saaran meesha la yidhaahdo agtiisa ma jiraan.
Magacaabis baa marka.
Magacaabis weeye, nomination. Madaxweynuhu waa u magacaaban yahay, waa magacaabis, ereygaas waa sax ku ah. Madaxweynuhu waa u magacaaban yahay.
Hogaamiye dhaho, hogaamiye u yaqaana isagu.
Golaha wasiiraduna waa usii magacaaban yihiin. Baarlamaanku xataa waa u magacaaban yahay. Soo baarlamaan lasoo doortay maad arki jirin? Wuu ogyahay caawa baarlamaanka kasoo baxaya xaafad walba, xaafad walba inta kasoo baxaysa Galmudug wuu yaqaanaa Xasan Sheekh maanta, isagaana sii qortay.
Oo Qorqor la salaamayna.
Oo qoran yahay. Marka Qoorqoor iyo reer Jubbaland, nimanka la yidhaahdo reer Galmudug, waxaan leenahay bal meesha ku biyo shubata 90 beri kadib aan aragno.
Waa daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Muxidiin. Qodobkan intaasaan kusoo gebagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.